Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xariga ka jaray wadooyin ay hirgelisay dowladda hoose, iyagoona sidoo kale dhagax dhigay wadooyin cusub oo la dhisi doono. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa xadhiga ka jaray laba wado, kuwaasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani dhagax dhigeen laba wado oo iyaguna noqon doona wadooyinka magaalada Burco. Waxaana munaasabada xadhiga jarka hadallo ka soo jeediyey maayirka, maayir ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leeyihiin wadooyinkan cusubi.
Aanu samayno biidni illah. Waxaa qorshaysan shan waddo oo ka dambeeya labadan maanta aan xadhiga ka jarayno oo laba iminka aan dhagax dhigayno. Shantaa waddo ayaa qorshaysan, waana waxaa laga dhisayaa waxa weeye dee waa wixiinni, waa xoolihiinni, xoolo meel kale laga keenay ma aha. Waxaa iyaguna iminka mashruuc, laba mashruuc ka socda dowladda hoose, oo mid uu yahay geedhkii dowladda hoose, geedhkii Ingiriisku kaga tegey baa ayaa ku samaysnaa. Maantana geedhkii waa la wadaa, waa soo eegaynaa, geedh aad u qurux badan. Gudaheeda waxaan ka dhigaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, laami ku wareega xafiisyada iyo marmarka waddanigaabaan gudaheedana ka dhigi doona. Ilaahay haddii laga helo bilicda magaalada, waxaan ballan qaadaynaa, sidaan hore u ballan qaadnay, inaan wax badan soo celino. Horena waan u sheegnay, daasadahan yaryar ee magaalada inaga kharribay, dabakaayooyinkan laamiyada laga dhisay waa ka guri doonaa biidni illah. Waxba daasad kaga tegi mayno magaalada.
Habeyn guud oo lagu samaynayo faras magaalaha magaalada leh ayay qayb ka tahay. Waa waddadan saddex laba waddo horaa ka horreeyey oo ahayd stadiyowga, waddada ina Qulumbe marta, waddadan moolka ama Siciidal Mashaara Caligarle gudbaysa iyo Afgooye iyo taa xanaanada. Waa mashaariicdii aan ugu talagalnay sanadka noo qorshaysneyd inaannu dhammaystirno. Ilaahay subxaana wa tacala aan ugu mahad celinayna maanta inay gebageba noo tahay qorshayaashii sanadka iyagana aan ugu talagallay. Dadweynaha reer Burco aad baan ugu mahad celinaynaa waddooyinkaa ilaashada.
Waddo waxaynu ku ballan qaadnay inaynu furno bisha labaad, bishii labaadna waynu joognaa. Hawshaa waxaa qabtay dowladda hoose, waa cashuurtiinnii. Waxaa la leeyahay idinkuna waxaa laydinka doonaya inaa ilaalisaan waddada oo biyaha laga ilaaliyo.
Sidoo kalena waxay maamulka degmada Burco kormeer ku tageen dhismaha biriishka Ceelgooni iyo dhismaha laga wado gudaha dowladda hoose.
Raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kormeerkii ayaynu ku guda jiraa maanta. Waxaan halkan aynu dhex joogno waa xaruntii dowladda hoose ee magaalada Burco. Waxaa halkan iminka dhinaceenna maraya oo muuqaalka idinka muuqda oo gaadiidkii shaqaale ka shaqaynayaan waa laamida dhex maraysa xarunta. Laba qaybood laamidu weeye: mid waa tan dhinacaa shishe maraysa, midna waa tan kale dhinacan maraysa. Dhinacyadana waxaanu ka raacinaynaa, haddii Alla ka dhigo, marmarkii ama balaadkii Somalilanka ahaa ee warshadaheenu soo saari jirnay quruxda badnaa ayaanu iyagana dhinacyada ka xidhaynaa. Faraawil qurux badanna waa ku beeraynaa. Waxaa kaloo muuqaal dhinacan bidixda iga xiga halkan idinka muuqda oo had iyo jeer saxaafadduna weydiin jirtay, gaar ahaan xafiiskayga weydiin jirtay, waxa weeye hoolkii weynaa dowladda hoose. Injineerkii dhisaya waa kan dhabarkayga taagan. Wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Wiigan soo socday isna xadhigga ayaanu ka jaraynaa. Waxa uu leeyahay xafiisyadii baan xagga hoose, qaybta hoose xafiisyadii baan ugu talagallay. Xagga sarena waxaa ku yaalla hoolkii weynaa shirarka ee dowladda hoose. Bilicdaa iyo quruxdaasu leey, isaguna usbuucan aanu ka jaraynaa. Dee aad iyo aad waxaanu doonaynaa inaannu tusno indhaha ummadda, inaannu tusno waxqabadka waxaannu wadnaa inay tahay dantii ummadda, ummadduna inay isku kaayo garab taagto reer Burco.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.